Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ismaqal haboon meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doonana waxaa qayb ka ah garaadada SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay dagaal culus, isla markaasna SSC Khaatumo oo la soo degaysa hub culus, karayaal waaweyn oo ay kusoo bandhigeen baraha bulshada. Maxay tahay cududa cusub ee ay muujiyeen SSC Khaatumo? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa barnaamijkeena ku daawan doontaan ciidamada xoogga dalka oo kusii ruqaansanaya furimaha cadaawaha. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, muxuu yahay heshiiska is afgarad ee dhexmaray? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idinku soo gudbin doonaa hay-adda NISA oo qaadaysa tallaabooyin cusub oo amniga caasimadda Muqdisho lagu sii xasilinayo. Muqdisho amnigeeda wax badan ayaa iska bedelay, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo sidoo kale beesha caalamka oo si weyn uga welwelsan in cadbeeda Soomaalidu dhowaanaha soo socda ay weerarayaan maraakiibtii ugu cuslaa sida la shaaciyey. Qodobadaas ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqoto Wargooba TV, halkan waa hoyga wararka degdega, wararkii ugu dambeeya Soomaalida ayaan kusoo gudbinaa. Fadlan subscribe noo saar, kambaleelka furo, aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, SSC Khaatumo ayaa soo bandhigaysa cududeeda ugu badnayd, waxaana ay gumaysi isugu geysay hubkii ugu cuslaayay SSC Khaatumo ay leedahay. SSC Khaatumo ayaa soo bandhigtay taangiyada dagaalka ama boqorka dagaalka. SSC Khaatumo ayaa Somaliland ilaa iyo 6 taangi ilaa iyo 8 taangi hore uga qabsatay Somaliland, kuwaasi oo Somaliland isaga carareen dagaalkii dhacay bishii sideedaad 25-keeda iyo Somaliland isaga carareen karayaal badan oo SSC Khaatumo hadda haysato. Waxaa la sheegay in guumeys la keenay garaadada oo amar ku bixiyey in SSC Khaatumo ciidamadoodu isdifaacaan, islamarkaasina ayna marnaba ogolaanin in lagu soo xadgudbo deegaanada SSC Khaatumo. Somaliland toddobaadyada soo socda waxa ay qaadaysaa, sida Wargoob ogaaday, guluf culus, maadaama ay Somaliland dooneyso inay dib u qabsato Laascanood. Og Somaliland waxay isugu geysay ku dhowaad 35,000 oo askari ama ciidan ah, halkaas ayaana lagu diyaariyey hub kala duwan oo casri ah ayaa halkaasi lagu siiyey. Sida Wargooba ogaaday, Itoobiya ayaa hub ka soo gelisay dhanka Wajaale. Somaliland waxay dooneysaa inay duulaan culus dib ugu qabsato Laascaanood, islamarkaasina daaxadka Yoocada, waxayna hubkii ugu cuslaa ka dalbatay Itoobiya. Itoobiya oo Somaliland aada u xodxodeyneysa ayaa siisay hub badan, islamarkaasina Somaliland hadda waxay dooneysaa inay Laascaanood weerarto oo ay dib u qabsato xadka Yoocada aadaan oo xadbiraad gumaystaha Ingiriiska dhigay, islamarkaasina oo kala dhex dhigay dadka Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay rabtaa in ayna taariikh xun ka tagin, islamarkaasina ay dhulkeeda ilaashato, halka SSC Khaatumo iyaguna sidaasi oo kale ku doodayaan in dhulkooda ayna Somaliland kusoo xadgudbi karin. Garaadada SSC Khaatumo oo ogaaday dagaalka iyo gulufka uu abaabulayay madaxweyne Biixi iyo inuu kumnaan kun oo ciidan isugu keenay oog uu hub u diyaarsan yahay, ayaa iyaguna waxay u diyaar garoobeen dagaalkaasi. Sidoo kale waxa ay diyaarsadeen hub culus iyo sidoo kale in heegi la geliyey ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan xuduudaha ay leeyihiin labadaasi maamul. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u aqoonsatay maamulka meelgaara SSC Khaatumo. Dagaalka sanadkii hore dhacay wax badan ayuu wejigan ka doonan doonaa haddii madaxweyne Biixi guluf dagaal qaado. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkan qeyb ka noqon doonto, islamarkaasina dadka siyaasadda odorasa rogroga arrimaha amniga ku saabsan oo Wargooba TV la hadlay waxay noo sheegeen in haddii dagaalkan uu dhab noqdo oo madaxweyne Biixi gulufkaasi ku dhawaaqo, islamarkaasina soo weeraray SSC Khaatumo, in dowladda federaalk ee Soomaaliya daafici doonto, maadaama maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay, islamarkaasina ciidan loo diri doono. Somaliland taas jab weyn ayay ku tahay Itoobiya oo Soomaaliya daandaansanaysa, islamarkaasina kusoo xadgudubtay xeebaha Soomaaliya markii maamulka Somaliland ay la gashay heshiis. Haddana waxa ay dooneysaa dowladda Itoobiya in ay xeebaha Soomaaliya timaado. Waxaa la aaminsan yahay inay iyaduna garab sii siin doonto Somaliland, halkaasina uu dagaal weyn ka dhici karo sida falanqeeyaasha noo sheegeen.
Haddaba garaadada SSC Khaatumo waxa ay ku dhawaaqeen inayn marnaba ogolaanaynin in lagu soo xadgudbo dhulkooda, waxaana ay soo bandhigeen hub kala duwan oo ay ku jiraan boqorka dagaalka ama taangiga oo ay soo bandhigeen ilaa iyo ku dhawaad 8 taangi. Waxaa la aaminsan yahay Somaliland inuu yahay hubkii laga qabsaday oo weliba hub kale kaydsan yahay. Sidoo kale xeebaha Puntland hub dhowaan laga soo dejiyey ayaa waxaa la sheegay in SSC Khaatumo iska lahayd, laakiinse magac kale ayaa lagu qoray markii la ogaaday in SSC Khaatumo leedahay oo baraha bulshada ay soo gashay si loo waciyo warkaas oon xogtaasi ayna u baahin ayaa waxaa lagu sheegay in burcadbadeed lahaayeen. Hubkaasna waxau ahaa hub aada u khatar ah oo loogu talagalay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo male meel ay wax kala soo degto oo xeebaha Puntland, Boosaaso iyo meelaha kale ee lamidka ah Garacad ayay kala soo degtaa hubka. Sidaas oo ay tahay SSC Khaatumo hadda waxay dalbatay hub kale oo culus, maadaama uu madaxweyne Biixi doonayo guluf dagaal oo culus inuu ku dhawaaqo, isla markaasina uu dib u qabsado Laascanood, xadka Yoocada uu aado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 7 bilood oo keliya orsan labadii sano ee loogu daray, waxaana uu doonayaa in uuna sidii madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray sida Axmed Silaanyo iyo sidoo kale Daahir Rayaale oo isagu Laascanood tagay 17 sano ka hor ay Somaliland si nabada Laascanood ku tagtay, laakiinse waa laga soo saaray. Madaxweyne Biixina waxaa doonayaa inuu taariikh xun ka tagin oo soo xidho xadka Somaliland siday aaminsan yihiin oo ah xadkii Ingiriisku dhigay oo ah Yoocada. Yoocada ayaa ah xadka Ingiriisku u dhigay Somaliland, islamarkaasina halkaas ay si weyn ugu dagaalamaysaa. Somaliland waxa ay qaadaysaa guluf dagaal oo aada culus oo lagu riiqmo, laakiinse ilo kala duwan oo la sheekeysanay waxay noo xaqiijiyeen in SSC Khaatumoba iyo qudhooda diyaar u yihiin dagaalkan, islamarkaasina marnaba ayna aqbalaynin in lasoo gardareysto lagu soo xadgudbo dhulkooda. Aad bayna u diyaarsan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Qodobkan saaxiibayaal haddii intaan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa la ogaaday in dhowaanaha soo socda ay qaadayaan weeraro culus oo ka duwan kuwii hore u qaadi jireen. Beesha caalamka iyo Midowga Yurub ayaa soo saaray war aada u weyn, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin burcadbadeeda ku sugan xeebaha Soomaaliya, sida iyagu ugu yeedhaan burcadbadeedaasi oo ah rag dhalinyaro oo is urursaday oo iyagu sheegay inay difaacayaan rag kusoo xadgudbay ama maraakiib kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya oo ay ka hortagayaan. Ayaa waxaa la sheegay in hadda la qaadayo guluf culus oo maraakiibtaasi lagu beegsanayo dhowaan ama bilihii u dambeeyey ilaa sanadkan kusoo gudubnay intani ku dhex jirnay 6da biloodba ku dhow, waxa ay qaadayeen burcadbadeeda ku sugan Soomaaliya weeraro aada u culus, kuwaas oo lagu beegsanayo maraakiib kala duwan. Qaar ay qabsadeen oo xitaa lacag badan oo madax furasho ah ka qaateen. Hadda walaac badan oo xeebaha Soomaaliya ayaa jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxay heshiis la gashay dowladda dalka Turkiya, taasi oo ay ku imanaysa xeebaha Soomaaliya, burcadbadeeda kaga ilaalinayso maraakiib dagaal noocii ugu dambeeyey ayaa imanaya xeebaha Soomaaliya, waxayna ilaalin doonaan badda Soomaaliyeed si ayna ugu xadgudbin cid gaara. Heshiiskan la galay ee meel maray weliba islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo shaaca ka qaaday heshiiskaasi si hordhaca ayuu u meel maray, islamarkaasina loo ansixiyey. Labadaba dalba way isla waafaqsan yihiin in ciidamo aada culus ay yimaadaan xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya ilaa maraakiibtaasi ay aadaan Saylac Somaliland. Laakiinse warkaasi si weyn ayay u durtay, waxay farfiiqday in ayna marnaba suuragal ahayn in xeebaha Somaliland Turkigu imaado, warqadna ay u gudbiyeen Turkiga una iman karin xeebaha Somaliland. Somalilandna ay leedahay ciidan u gaar ah oo xeebaha Somaliland ilaaliya, Soomaaliyana ayna iman karin oona wax ka quseeyaa jirin. Somaliland ayaa aada iyadu arrinkaas uga hadashay, waraaqo badan iyo sidoo kale codsiyo kala duwan ay Turkiga u geysay, laakiinse aad baa looga walaacsan yahay in mar kale ay dib usoo laba kacleeyaan burcadbadeeda Soomaalida oo lagu sheego burcadbadeed aan warkaaga duwan u aqaana waa rag geesiya oo ciidooda iyo badooda difaacanaya. Saasoo tahay kolka badeena lagu soo xadgudbo, sunta iyo qashinka lagu soo daadiyo, wax lagama sheego, islamarkaasina lama idhaahdo badda Soomaaliya ayaa lagu xadgudbay. Laakiinse marka wiilal dhalinyaro ah oo badda ka kalluumeysanaya ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, waxaa loogu yeedhaa burcadbadeed. Haddaba raggan geesyada ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa la ogaaday in dhawaanaha soo socda ay sii laba jibaari doonaan maraakiibta ay beegsanayeen ee imaada xeebaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in raggan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya xitaa maraakiibta kasoo qafaashaan. Weli dunidu waxay la yaaban tahay rag dhalinyaro ah oo aada u da-yar oo is urursaday in ay u daataan maraakiibtaasi, isla markaasina laga soo furan waayo. Qaarkood waa la afduubtay, Hindiya ayaa lala aaday, halkaas ayaa lagu maxkamadeynayay. Waxaad ka arki karaysaa baraha bulshada sida ay dhalinyaradaasi u dhiiran yihiin, weliba iyagoo lasoo istaajiyey maxkamada shisheeye ay dhooshaasi ka qoslayeen. Hadda waxaa la ogaaday in ay soo badanayaan, islamarkaasina weeraro culus oo kale oo aada u weyn ay qaadayaan oo ay ku qaadayaan maraakiibta ku kala goosha xeebaha badda Hindiya iyo badda Cas. Ciidamadan ayaa aada loo diyaariyey oo Midowga Yurub ah ayaa hadda heegan buuxa la geliyey.